Waa xaqiiqo aanay runtii dad badani ku baraarugsanayn, balse gawaarida korontada ku shaqeeya waxa ay jireen qarni ka hor intii aan la baranin Tesla iyo mawjadahan cusub ee gawaarida ku shaqeeya tamarta barxan ee loo yaqaano hybrid cars. Horaantii 1900-yadii aad baa loo jeclaa gawaarida elektroniga ah. Tusaale ahaan, saddex dalool oo dalool gawaarida Maraykanka xilligaa laga adeegsan jiray waxa ay ku shaqaynayeen koronto, oo xitaa xilligaa waxaa jiray iskuutarka yar ee haatan aadka loogu daadsan yahay ama loo isticmaalo. Ha yeeshee maanta gawaarida noocan ihi waa wax ka yar 1%. Haddaba maxaa dhacay oo hoos u dhigay? Waxaan ku haynaa sheeko muujinaysa in arrintu ay aad uga xasaasisan tahay sida ay dadku ka warqabaan. Sida la sheego, dowladaha iyo sharikaadka waaweyn ee saliidda ayaa gawaarida noocan ah sharaystay oo halis weyn oo faa'iidadooda ku foogan u arkay, xilli ay hanti badan gashadeen tiknolojiyadda saliidda, gaaska iyo kaabayaasha la xidhiira, kuwaasoo qaar badan oo ka tirsanna ayba dowladuhu leeyihiin. Si ay markaa danahooda u ilaaliyaan, waxa ay ceejiyeen farsamada gawaarida korontada ku shaqeeya, iyagoo yabyabay xeerar u danaynaya gawaarida shidaalka caadiga ah ku shaqeeya. Balse xaalku intaa waaba kasii xumaaday. 1980-kii Stanley Meyer oo ka qalin jabiyey jaamacadda Ohio State University ayaa waxa uu ikhtiraacay baabuur gebi ahaanba biyo ku shaqeeya, kaasoo weliba bayaaniyey inuu gaarigaasi masaafo dhan 180 kilomitir ku jari karo keliya 4 litir oo biyo ah oo aan wax kale lagu darin, isagoo adeegsanaya farsamo biyaha u kala saaraysa labada curiye ee ay asaasiyan ka dhisaalan yihiin oo kale ah laba atam oo haydrojiin ah iyo hal atam oo oksijiin ah. Deeto haydrojiinkii oo guban ayaa u shaqaynaya tamar ahaan, halka atamkii haray ee oksijiinka ahaa uu ka baxayo salbatooyada, taasoo ka dhigan inaan bay-ada waxba loo dhimaynin, maadaama aan kaarboon lagu sii daynaynin sida gawaarida shidaalka cuna oo kale. Waa arrin dabcan ka caamin lahayd farsamada la xiriirta tamarta ay gawaarida, warshadaha iyo wixii lamid ihi ku shaqeeyaan. Tii ay hufnaanta habooleedkaas ay gunuunc weyn ka keeneen dadka ku fogaaday cilmiga fisigiska, kuwaasoo ku doodaya inaanay taasi waafaqaynin labada xeer ee thermodynamicska ee khuseeya sida tamarta loogu hayn karo meel xiran ama wax kale loogu bedeli karo ama rogi karo. Si kastabase Meyer waa la aamusiiyey. Markii hore dacwad ayaa lagu soo oogay, iyadoo shatiga shaqada laga xayuubiyey ninkan oo ay aqoontiisu ahayd injineer koronto, iyadoo ay sidoo kale soo gaari jireen dhambaallo hanjabaado ah oo si cad loogu sheegayo in la khaarijin doono. Sidee haddaba loo dilay Meyer? Wuxuu 21-kii Maars 1998-kii ku dhintay degmada Franklin County oo ka tirsan gobolka uu ka soo jeedo ee Ohio, maadaama uu ku dhashay magaalada Columbus. Geeridiisana waxaa lagu sheegay wadna istaag. Balse sidee runtii wax u dhaceen? Waxa uu ninkani makhaayad kula sugnaa walaalkii Stephen Meyer, isagoo ay wehlinayeen laba maalgashadayaal oo u dhashay dalka Belgium. Deeto Stanley waxa uu hal marka baday casiir cranberry juice ah oo uu dalbaday, dabadeedna dhuunta ayuu qabsaday, isagoo indha caddaynayana albaabka ayuu halhaleel uga baxay, oo inta jilbaha dhulka dhigtay ayuu si xun u matagay, sida uu sheegay walaalkii Stephen. "Bannaanka ayaan uga daba orday oo waxaan weydiiyey, 'War maxaa khaldan?' ayuu gocday Stephen oo raaciyey. Wuxuu ugu yidhi, 'War way isumeeyeen.' Taasina waxay ahayd dhawaqiisii ugu dambeeyey isaga oo xilligaa ku jiray xaaladii xaraaruga dhimashada. Yeelkeeda kiiskiisa waxba kama soo naasa cadaanin, oo 3 bilood kadib booliisku waxa ay baaris ay sameeyeen kusoo afjareen in Meyer uu u dhintay waxa loo yaqaano cerebral aneurysm, oo ah marka uu qarxo halbowlaha maskaxdu ee uu kadib dhaco faalig degdeg ah oo dhiig maskaxda ku fura. Laakiin dad badan oo yaqaana Meyer waxa ay qabaan in si kas ah loo khaarijiyey ninkaasi, maadaama uu hal abuurkiisu si weyn ugu gogol xaareeyey inay dunidu hesho tamar bilaasha, taasoo kasoo horjeeda danaha sharikaadka waaweyn ee shidaalka ka xooleystay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.